Bismi illahi raxmaan raxiim. Nin ka mid ah dadkii wanaagsanaa ayaa waxaa la weydiiyey, deganaantan iyo xasiloonidan faraha badanna xaggee ka keentay? Markaasuu wuxuu dhahay, waxaan akhriyey aayadda Qur-aanka ee ah "Yudabbiru alamr", wax walba umuur ah Ilaahay ayaa maamulo oo dabaro. Markaasaan amarkayga Ilaahay u dhiibtay. Waxaan kaloo akhriyay, u dhahay, aayadda ah "Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran". Culays kasta oo jiro waxaa ka dambeeya fudayd iyo sahlanaan. Marka waxaa ogaada, uu yidhi, culays kastoo jiro ama culayska laftirkiisa inuusan lahayn boos uu kusii joogo, oo mar walba waxaa dhexli doono, bedeli doono fudayd iyo culays yaraana bedeli doonto culayska. Sidoo kale waxaan akhriyay, u dhahay, aayadda Qur-aanka ee dhehayso "Famaa dannukum birabbi alcaalamiin", maxaad ka filanaysaan ama maladiina Alla xaggiisa waa maxay? Marka Ilaahay mar walba agtiisa waxaa noo yaallo naxariis iyo wax aan bini aadanka laga helin. Marka sidaa darteed saddexdaas aayad markaan bartay ee aan akhriyey ee aan fahmay ayay nolosheeda o dhan isbeddeshay. Marka haddaad ahlu Qur-aan tahay oo tafsiirka aad taqaano oo aad aaminsan tahay Qur-aanka, wax badanaa iska kaa bedelayo. Qalqalka, cabsida, walwalka mustaqbalka oo laga walwalo, waxaas oo dhan way kaa yaraanayaan. Marka tusaalahan lasii wadaaga asxaabtiina. Waa mahadsantiin.